Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan qarka u saaran inuu gacanta ka taago maamul goboleedyada dalka. Xaaladda dalka oo weji kala yeelatay, Xasan Sheekh oo talo weydiisa dhinacyo kala duwan. Shirkii ugu dambeeye ka dhacay Villa Soomaaliya muxuu ahaa ee looga hadlay shirkii madasha wadatashiga qaranka, heerka uu marayo, cidda uu u xayiran yahay, xilliga la qaban karo, faahfaahin guud ayaan kula wadaagaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Somaliland oo ciidanka Masar la barbar dhigta kooxda Al-Shabaab. Fariin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Ciise Kayd oo yidhi Masar iyo Shabaab waa isugu mid, geeska Afrika ayayna doonayaan nabadgelyo darre inay ka bilaabaan. Fahad Yaasiin oo daboolka ka qaaday in raggii dhista madaxweyne Xasan maanta ay qoomamo joogaan. Waa maxay sababtu? Muxuu og yahay se Fahad Yaasiin? Fariinta uu diray ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo Dabageed iyo Cali Guudlaawe lagu kala jiiday magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, dacwadooda oo gaartay xafiiska madaxweyne Xasan Sheikh. Haddaba maxay isku heestaan? Faahfaahintan ayaan ku qaada dhigi doonnaa. Gaadhsiiya muuqaaladan saaxiibada Soomaaliyeed. Maanta waa Sabti, 31-ka bisha Agoosto 2024-ka. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaan waxa uu qarka u saaran yahay inuu gacanta ka taago hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Xaalka dalka ayaana weji kala yeeshay. Saad la socotaan daawadayaal, hogaamiyaasha gobollada ma jira hadda hogaamiye maanta la dhihi karo kalsooni 100%, xitaa 50% ayuu ku qabaa madaxweynaha Soomaaliya. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin jidkan waa jid uu furay madaxweynaha Soomaaliya. Sababtu ay tahay shalay markii la doorto madaxweyne Xasan, maandheedka hogaamiyaashu gabaawsi ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed inay doorasho galaan jidka u furan oo kaliya Villa Soomaaliya inay ku hoggaamiso hogaamiyaasha jidkaasuu ahaa. Laakiin saaxiibtinimo ayuu raadiyey Xasan Sheekh, haddase waa ka shallaynaya. Madaxtooyada waxaa ka dhacay kulan looga hadlay xalka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale sida laga yeeli karo. Mucaaradkii dagaalay la soo taagan yihiin, madaxweyne ayay ku eedaynayaan in hogaamiyaashii kursiga ku haa isagu iyagoo ku jooga muddo kororsi. Sidoo kale Villa Soomaaliyana waxay ku doodaysaa oo doodoodu ay tahay hogaamiyaashii salaanta way naga qaadi laayihiin. Waad la socotaan 6 jeer ayuu si hoose u baaqday shirkii madasha oo xitaa la yidhi Kismaayo ha la isugu tago. Wax kastoo naasa caddaadana ma jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya laga yaabe Qoorqoor inuu hadda u dhow yahay, waa suuragal, iyo Cali Guudlaawe. Inkastoo iyaga qudhoodu ay yihiin xereg lama sitaan oo aan lagu kalsoonaa karin 100% oo nin walba dantiisuu ku joogo kursiga. Laakiin sida hadda muuqanaysa sanadkan hadda gebagabada oo 4ta bilood ay naga xigaan dhammaadkiisa, waxaa la leeyahay haddii Villa Soomaaliya aysan go'aan ka gaarin hogaamiyaasha gobollada sanadka dambe ee bilaabanaya way ku adkaa doontaa in go'aan laga gaaro. Inkastoo filada la leeyahay waxay hadda qaadaysaa tallaabo ah in ay ka shaqayso arrimaha doorashada, dhiraandhiriso guddigii doorashada, dhiraandhiriso arrimihii doorashada, isku markaasi la marsiiyo qodobada dastuurka ka dhima baarlamaanka. Taasi waa suuragal dhinacaas in dowladda Soomaaliya ay awood xogo ku yeelato. Ku darso wararkeenii hore waxaan ku sheegnay Xasan Sheekh markii uu xal u waayey hogaamiyaasha inuu yidhi iyaga dhanba waa burburinaya. Yacni waxa loogu yeera madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ama sanadihii dambe lagu jaangoynayay arrimaha doorashada dalka meeshaan ka saarayaaba. Aqalka sare ayaan geynayaa maqaamkii dowlad goboleedyada. Taasina waa qodob isagana miiska saaran oo Villa Soomaaliya plan B u ah. Dooddii waa bilaabeen aqalka sare inay la xisaabtamaan hogaamiyaasha.
iyo in iyaga la siiyo awoodda dowlad goboleedyada. Qodobada laysla soo qaaday ayay qayb ka ahayd. Hadda iyo dan marka maxay danta ku jirtaa ama xalku ku jiraa? Villa Soomaaliya sida hadda muuqanaysa dagaal kuma wajihi karto hogaamiyaasha gobollada, waa qodobka koowaad. Xalna ma oggola, sababtoy tahay hogaamiye walba wuxuu doonayaa inuu dib isku doorto ama inuu muddo kororsi ku joogo. Weliba xitaa shuruudda waxaa ka mid ah haddii uu muddo kororsi ku joogayo waa inay shaacisa dowladda Soomaaliya muddo kororsigaas, maadaama isaga aan laga aqbalayn. Taasina waa qodob labaad, waana culays kale aad u weyn iyo mawjad ku furantay dowladda Soomaaliya. Warkaas waxay ku soo kordha waan eegaynaa. Somaliland waxay dirta fariin culus oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa lagu sheegay in ay tahay fariintaas miday uga jawaabayaan imaatinka ciidanka Masar oo ay ku tilmaameen argagixiso. Maamulkan gooni goosadka ah ayaa si adag uga hor yimid taageerada militariga ee dowladda Masar ay u fidisay dowladda Soomaaliya, iyadoo tallaabadaas ku macnaysa ama ku qeexday inay tahay mid halis ku ah xasilloonida gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ayaa looga digay taageerada militariga ee Masar, taas beddelkeedana waxay Masar u soo jeediyeen inay Qasa taageero u baahan taha maanta. Golaha wasiiradu wuxuu si adag uga digayaa xoogaga shisheeye ee meelaha fogfog looga soo daabulayo gobolka Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin ciidamada Masaaridu ee lagu soo daabulayo Muqdisho, ayaa lagu yidhi bayaankan. Qoraalka ayaa intaasi ku daray ciidamada Masar waxaa Muqdisho uga baahi badan Qasa oo u baahan gurmad walaalnimo, maadaama ay deris la tahay isla markaana ay haystaan darxumo aba ay haystaan darxumo, colaado iyo sidoo kale macluul daran. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dooday in taageerada militariga Masaaridu aanay wax weyn u soo kordhi doonin Soomaaliya, balse ay jiraan dana gaara oo Masaaridu arrintan ay ka leeyihiin. War-saxaafadeedka kale oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa isna lagu muujiyey dareenka Somaliland, iyagoo beesha caalamkana ugu baaqday inay arrintan cambaarayaan kana hor yimaadaan. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in tallaabada ee qaadda Masar ay halis ku tahay amniga gobolka oo ay markaasi saamaynayso Somaliland, taas beddelkeedana aanay daawado ka noqon doonin. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar ayaa horay u gaaray heshiis difaac iyo mid amni, waxaana tallaabadaasi ay dhashay inay Masar Soomaaliya soo gaadhsiiso taageero militari ama kuwii ugu xoogganaa muddo 40 sanaa kadib. Masar ayaa danaheeda qayb ka markaasi noqon doonta ciidamada nabad ilaalinta ee beddeli doona howlgalka haatan socda ee ATMIS, halka Itoobiya ay noqon doonto dalka kale ee la bixi doona dhammaan ciidanka ATMIS uga jooga ee ku jira ciidanka markaasi nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay tallaabo lama huraana iyo sidoo kale isbeddello waaweyn inay dhacaan iyo sidoo kale isku dayo xooggan inay dhinaca kala dhacaan, taasoo ka dhigan in tallaabooyinka qaar ay yihiin kuwo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo fariimaha soo baxaya iyo sidoo kale culaysyada la wajahaya maanta. Fariimaha ka imaanaya marka Masar ee ku wajahan Itoobiya iyo kuwa ka imaanaya Itoobiya ee ku wajahan Masar aaday u kala fog yihiin, taasoo ka dhigan inay jiraan dhinacyo kala duwan oo arrintan ka dhex faa'iidaysanaya, dab ku dhex hurinaya. Masaaridu weliba waa boobsiinayaan heshiiskan, si degdega ayaa ku jirta. Ilaa iyo hadda lama oga, lagama helin qodob ka mid a heshiiskan isafgaradka. Keliya waxaa la yidhi waa heshiis difaac oo dhex maray Masar iyo Soomaaliya. Qodobada lagu heshiiyey, mandatekay ku howlgalayaan, ee ujeeddada Masar, shaqada ay qabanayaan ma cadda. Keliya warbixinnada hoose waxay sheegayaan Saddex dhinac inay ku kooban yihiin. Kow, tababar ciidan, qodobka koowaada. Qodobka labaad, 10,000 oo ciidan, 5,000 oo ATMIS ku biiraya iyo 5,000 oo calooshushaqaystayaala oo si gaara u howlgelaya. Qodobka saddexaad oo ah sirdoon awood leh. Masaaridu meelaha ugu waaweyn ee lagu yaqaano waa dhanka sirdoonka, waxayna taageero ka helaan sirdoonka Maraykanka ee CIA da. Meelahaas marka laga fiiriyo, waxaa suuragalaha la leeyahay in Masaaridu saddexdaas dhinac ay xoogga saari doonaan shaqooyinka. Marka dadka arrintan falaqeey waxay leeyihiin Masar ee shaqooyinka ay qabanayso aba loo dirayo ee waa kuwo ay ka xishoonayaan dalalka mustaqbalka kale Soomaaliya. Yacni Masar iyo Turkigu arrintan xitaa inay isku og yihiin ayaa suuragala, sidaas dadaa qaba, oo ah in Turkigu kaliya uu ku kooban yahay shidaal baarista, horumarinta khayraadka, dhismaha ciidanka iyo arrimaha badda iyo difaaca inuu xoogga saaro, Masarna ay qabato shaqooyinka qashin qubka ah oo wax u dhimi kara diblomaasiyadda labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa siday qabaan dad badan oo arrintan odorosaya. Turkigu marka inuu faraha la galo, yacni inuu arrimaha gudaha Soomaaliya faraha la galo, weligiis ma samayn, haddana ma samaynayo, wuuna ka soo horjeedaa. Waana meesha Masaarada lagu fasaxayo inay iyadu faraha la gasho arrimaha gudaha Soomaaliya. Turkigu marka waa ka xeeladaysanaya. Dhinaca kale marka laga eego, Turkigu waa waddanka ugu weyn oo hadda la dhihi karo dhinaca badda, batroolka, kalluunka, difaaca badda, arrimaha dhismaha ciidamada, dekedda, garoomada, waddanka gacanta, yacni mustaqbal weyn ayuu ka leeyahay Soomaaliya. Laakiin Masaarida shaqadoodu waa ku dhifo ka dhaqaaq, waa shaqo markaas cantoobso ah oo kaliya, berri wax kuu imaanaya ma taqaanid. Sidaas waxaa qaba quburo arrintan iyaguna odorosay oo isha ku hayo. Qodobkaas waxay ku soo kordha waneegi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyo hore nabad sugid, wuxuu leeyahay raggii dhista Madaxweyne Xasan qaarkood qoomamay shalay ayay joogaan, qaarkood ciil ayay qabaan, ciil siyaasadeed. Wuxuu ku doodayaa qaarkood quus siyaasadeed ayay qabaan. Bal qodobada uu qoray aynu dul istaagno. Wuxuu yidhi: waxaan dareemayaa mucaaradkii shalay wareeggii labaad iyo wareeggii saddexaad dhista Madaxweyne Xasan, kow, waxay qabaan ciil siyaasadeed, waxay dareemayaan hungow siyaasadeed. Wuxuu leeyahay waxay dareemayaan qof kasta oo ismoodsiiyey Xasan Sheikh ayaad wax la leedahay aba waad la yeelan kartaa, iyo dadkii filayey inay odayga sidii hore uu ka soo raynayo, kuwaas waxay qabaan hungow siyaasadeed. Saddex, qanaaco siyaasadeed kuwa qaba ayaa jira. Waxuu sheegay waxaa ku qaba dowladda Madaxweyne Xasan hal qof oo kaliya, waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cid kale oo maanta qanaaco siyaasadeed ku qabta ma jirto ayuu ku doodaya. Qodobka afaraad waxau leeyahay waxaa jirta koox qabta guul siyaasadeed. Waxaa ku fadhiya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, awoodda idmana waa la siiyey, wakhti kuma socdo, markay rabaanna waa guuri karaan, wayna joogi karaan. Waa guul siyaasadeed ayuu leeyahay. Marqaan siyaasadeed koox qabta ayaa jirta. Wuxuu yidhi waa farxad ku meel gaara oo dhadhankeedu uu dheer yahay, kolka aad ku soo baraarugtana ama ka soo baraarugtana aysan waxba kuu soo raacayn. Xaaladdaas waxaa ku dhex nool Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo koox kale. Waxaa jira garab lixaad oo qaba quus siyaasadeed. Wuxuu yidhi waxa gaaray beesha caalamka, waxayna bilaabeen inay isweydiiyaan sidey u ekaa karaan mustaqbalka dalkan. Wuxuu yidhi waxaa jira koox toddobaad oo qaba wareer siyaasadeed. Waxaa qaatibilaahi iyo rafaad taagan dowladihii jeclaa inay Soomaaliya caawiyaan abay xiise gooniya u haaya Xasan Sheekh. Garab sideedaad ayaa jiro ah murugo siyaasadeed. Waxaa niyad jab, rajo xumo iyo caro isugu darsoontay shacabka, kuwii noolaa Dhulalkii ay degganaayeen ayaa laga bixiyey, kuwii aasnaana godadkii ay ku jireen ayaa la soo faagay. Dhulka korkiisa iyo hoostiisa insaankii joogay xaalad murugo siyaasadeed ah ayaa wada haysata. Waa 8 koox oo koox walba ay muujinayso garab iyo sidoo kale qoomam. Taasina waa qodob, waa fariinta Fahad Yaasiin. Ugu dambayntii, Dabageed iyo Cali Guudlaawe ayaa qarka u saaran inay isku gacan qaadaan kiiskood heerkuu gaaro kaliya. Ninkii Guudlaawe ahaa lacag 4 milyan oo doolar lagu sheegay oo ka timid dibadda, yacni kab loogu talagala maamul goboleedii qayb ka mida iyo qayb ee laga bixiyey UN ayaa la leeyahay akoonka Guudlaawe ku dhacday. Waxaa jiray markii hore heshiis ay wada galeen Guudlaawe iyo Dabageed oo dhigayay aba ahaa in ay safarro ku galaan marka hore gobollada si lacagtaasi loo xalaaleeyo, safarro lagu soo maro Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan lacagtaasi si loo xalaaleeyo. Qorshuhu sidaasuu ahaa, laakiin safarkii koowaad wuxuu ku baxay Shabeellada Dhexe, kii labaad Hiiraan. Waxaa laga taga kaliya Moqokori iyo Jalalaqsi, dibaa loo soo laabtay, yacni gudaha waa loo geli waay, xuduudday ku yaalaan labadaas degmane. Dabadeed markii lagu soo laabto Jowhar waxaa lagu ballamay 2 milyan iyo 2 milyan in loo kala qaybto, in loo kala markaasi goosto lacagta. Guudlaawe habeen madow ayuu soo raaca diyaarad, waxuu yimid ee magaalada Muqdisho. Dabageed guriguu u gargaraacay, waxaa la yidhi xalow baxa ninkaas. Diyaaraduu ka soo daba qaatay, Muqdishoo la yimid. Cali Guudlaawe Xalanuu dhex degaa la yidhi, Xalanuu uga daba galay Dabageed, kama harinba. Waa la iswareystay, wuxuu u sheegay in lacagtaas uusan gacanba ku haynba, inta hadda uu gacanta ku hayn uusan bixi karin, ballankii la wada galay aha Beledweyne igeyne aysan suuro gelin, sidaa daraaddeed in wax lacaga uusan hayn. Almuhiim, adiga kiiskii waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Sambaloolshe oo hadda gacanta ku hayo. Intaas ayay kala joogtaa, raggiina in la kala jiido ayaa u dhiman. Dabageed marka wuxuu leeyahay anigu haddii arrintaas xal loo waayo oo la xalli waayo, waxaan ku laabanayaa Jowhar, Beledweynaan tegayaa, kadibna waa iscasilaya. Waxaana caddaynaya waxa meesha lagu hayo inay yihiin neef baktiyo caana laga lisayo. Taasi waa qodob. Marka wixii ku soo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahi doonnaa oo dib aan ka eegi doonnaa haddii Alla qadaro. Inala jooga.